Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddamada Yurub ayaa in ka badan 50 qof qaliin indhafiiqis lacag la'aan ah ugu sameeyey dadka danta yar ee ku nool magaalada tan Muqdisho, iyagoo sheegay inay sii wadayaan howlahan. Maxamed Macalin oo ka socday dadka soo baxsaday lacagahan lagu fulinayay howshan qaliinka ayaa sharaxay ujeedka iyo weliba waxyaabaha ay kaga gol leeyihiin howshan. Waxa uuna sheegay inay u taagan yihiin inay caawiyaan bulshada Soomaaliyeed ee danta yar, dadkan lacagaha soo baxsaday dhalinyarada ahna ay isxilqaameen.
Waxaan maanta la joognaa qalliin loo sameynayo dad danyar ah, dadkaas oo ay u shaqeynayaan Doctor Saciid iyo Cabdifataax. Maanta waxaan halkaan u nimid inaan kala qayb qaadano shaqooyinka ay u qabanayaan ummadda Soomaaliyeed oo indhaha loo fiiqo dadka danyarta ah, dadkan oo meelo kala duwan ka yimid, awoodina inay xanuunada iyo xanuunada ay ka qabaan indhaha inay iyagu ay dhaqaalaha iska bixiyaan. Waxaa noo suura gashay runtii muddo ka bacdi markii ummadda Soomaaliyeed dad muxsiniina oo raba inay isdaqaystaan ay u baxsadaan waalidiintood inay na weydiist inay ay nasoo idmadeen, ay yidhahdeen waxaan rabnaa in la caawiyo dadka danyarta ah. Annaguna markii aan halkaan nimid waxaan la xiriirnay dhakhaatiirta qaar ka mid ah. Waxaa noo suura gashay inay si aad iyo aad u macquula oo runtii iyaguna ay qayb ka qaateen adeegidda dadka iyo in muxuu aha la iskaashado oo ummadda wax loo qabto. Maanta way noo suura gashay iyo maalmahan waxay ku jireen qaliimo. Dadka dhowr waxaa loo qalay oo u suura gashay in labada indhoodba loo qalo oo ay labada indhoodba wax ku arkaan. Qaar waxaa loo sameeyey il ayaa loo qalay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in Ilaahay iyagana uu indhahoodii u soo celiyo. Qaar kamidana insha waa u soo celiyey oo hore loogu qalay labadii indhoodba. Ilaah baa hadda iskale, Ilaahay ka sokowna waxaa iskale dadkii iyagu soo sadaqaystay oo u niyeystay sadaqadaas inay baxsadaan oo ay ku caawiyaan dadka walaalahooda danyarta ah iyo dhakhaatiirta hirgeliyey.
Qaar ka mid ah dadkii loo fuliyey qaliinkii eheladooda ayaa dhankooda ka mahad celiyey, iyagoo u duceeyey dadkii soo baxsaday dhaqaalahan lagu fulinayay qaliinkan, waxayna ka dalbadeen inay usii labalaabaan howlahan bulshada Soomaaliyeed.
Shanta waqti meel tukaha Ilaahu nina waa aakhira u shafeec, adduunyada u shafeec.
Waa mahadsantahay. Amiin, amiin.
Haa.
Waa mahadsantahay.
Saasay dhahaan markii shanta waqti tukaha.
Waa mahadsantihiin. Aniga ruuxiygu hadda mataqaanaa fahmi gaara ayaan kasii fahmaya. Marka ducadiinana waa sii faafinaya haddii Alla insha Allah, iyo ixtiraamkiina iyo karaamada iyo waxa wanaag sharafka aad sameydeen idanka Ilaahay.
Kheyr Allah siiyo, muraadkooda Allah u sahlo, shar iyo shaydaan Allah ku qabto, Ilaahay bayka Allah u furo, jannada Allah ku waraabiyo, waalidiintoodana Allah gaarsiiyo, naxariista Allah u furo waalidiintooda.
Ugu dambeyntii, dhalinyaradan ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay howlo caynkan oo kale ah ay ka wadeen qaybo ka mid ah gobollada waddanka Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iyagoo ballan qaaday inay sii wadayaan caawinta bulshada Soomaaliyeed ee danta yar.
Dadkii lacag soo baxsay sadaqadana waxay u niyeysteen waalidiintood ay u niyeysteen. Waxaan iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa waalidiintood jannada Ilaahay ka waraabiyo, dembigooda ugu dhaafo, khayrka ay u baxsadeen Ilaahay u waafajiyo. Sidoo kale dhakhaatiirtana waxaan Ilaahay uga baryaynaa iyagana in Ilaahay gacmahooda uu uga dhigo gacmo lagu najaxo, iyaguna ay ku najaxaan insha Allahu tacaala. Ummaddii iyo dadkii wax u qaleen waxaan Ilaahay uga baryaynaa iyaguna Ilaahay ugu ku najaxaan, iyaguna ay ku liibaanaan.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.